Dunidaba, dunidaba.
Wallahi run ahaanta caadi maan heesta horta erya ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xiran channelka Cumar K YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Idriis oo caawa oo soo laabta. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, caawa waxaan jeclahay inaan ka hadlo barnaamijkeeni ku saabsanaa reactionka. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, fadlan intaan idinka hordhicin waxaan idinka codsanayaa waxay tahay videogayga hadduu kusoo gaaray inaa ii share garayso, like-ta igu dhiirigeliso iyo commentiga. Walaalaha khaaliga aan ku xirnayn ama walaashayda khaaliga ama walaalkayga khaaliga aan ku xirnayn channelka Cumar K YouTube, bilfadla idinkan waxaa idinka codsanaya inaad kasoo mid noqoto team Cumar Keyo, si aad waqti xaadirkan nagula qaybsato misna wax walbo, barnaamij walbo nolosheena ku cusub ama kaa adiga nafsadaada ahaantaada ku cusub inaad nagula soo xiriirto. Wax walbo markaas aniga nolosheena horumar gaarsiinaya inaan ku dadaalno, taana waa farxaddeena oo ma aragtay had iyo jeer waxaa muhiim ayaa waxay tahay shay walbo anaga farxaddeena Soomaali weyn meel walba aan joogno inaan samaysano, dunida meel walbaan ka taagannahay. Bal Ilaahay hadduu ka raar noqdo, caawa waxaan jeclaa inaan ka hadlo labo fanaan oo khaasatan kasoo jeedo Somaliland ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Labadaa fanaan kulley waxa waaye Soomaalida beryahan way sii socotaa. Horta fanaaniinta aniga run ahaantii ma kala garanayo. Mid horta waa ka fahamsanahay, laakiin kan kale markaa waqti xaadirka heesta qaadaya weli kama fahmin. Soomaalida waxa waaye kolley waa fanaaniintoodu way sii tira bateen oo ma aragtay dhowr fanaaniina soo baxeen, maxaa la dhahaa, oo waqti xaadirka fanka ku cusub, misna ma aragtay fanka inay meel ka gaaraan jecel. Kolley caawa heestaan ka hadlaya waxaa qaaday Cabdiraxmaan Oday iyo Hiruti. Hiruti kolley magacaas aniga isma dhaha inay Soomaalida la baxdo Hiruti. Hiruti kolley waxaan is leeyahay bal waan ogaan doonaa qaab ahaanteeda. Bal videogenana waa saa ogeedeen, qaybteena noo soo dhigayaa. Ila socod wanaagsan walaalaga, insha Allah.
Adaan ku jecelahay, jecelahay adduunko.
Wow, heesta horta wallahi bilaa caadi maan. Heesta qaab ay ku soo gashay inaba caadi ma ahan. Kolley gabadha markaas si fiican aan u fiirinay hadda kolley team Cumarkii idinkan waa ila fiirinaysaan. Gabadha kolley ilama aka gabadh Soomaali, waxaan isleeyahay inay Oromo iyo saas inay tahaan oo leenahay. Cabdiraxmaan Oday waaba inaba caadi ma ahno turumbada heesto marka waqti xaadirka foor ahaan uu koobiyaya. Bal aan sii wadano.
Galba oo galba ku eeganayso.
Adaa qalbigiiyo warkayga hanto.
Ayniga raggan.
Sug, sug, asii galni ogaade. Wallahi inaba caadi ma horta gabadha aad ay u qurux badan tahay. Mideeda kale blaceka waqtiga xaadirka heesta lagu qaadayo waa inaba caadi ma ahan. Labiska ayaga ay wataana kuley ma aqaan, waxaan malaynayaa inay kambani heshiis lasoo galeen oo macnaa xayeysiin ay sameynayaan, sababtoo labiska waa labis isku eg oo aad u qurux badan. Mideeda kaleetona maxaa la dhahaa, baaskiilka ay wataan run ahaantii waa midaan la saadaali karno, inaba caadi ahayn, inaba caadi ma ahan. Kolley waan sii wadanaynaa, bal qaabkii ay noqon doonaan waa wada arkaynaa.
Raggan, raggan, raggan ka ishaartayo.
Afkana kama dhigo ammaantaade.
Adaan dunidaba ah.
Wallahi inaba caadi ma ahan. Haruuti miya Allah, Haruuti gabadh aad u qurux badan waaye. Koley waa maasha Allah, heesana koley kaalinteeda waan arkaynaa, way ka qaadanaysaa. Laakiinse waxaaba i cajab gelisaa waxay tahay waqti xaadirka meesha lagu qaadayo, buuraha lagu qaadayo heesta inaba caadi ma dhan ahaanteed waa iga gadan tahay. Labiska ee wataan waaba labis aad u qurux badan oo run ahaanta asiga naftigiisa waa iga gadan yahay. Waa labiska mid maasha Allah ma aragtay. Kuley waxaan is leeyahay contractor company loola gal waan is leeyahay. Waa labiskan labis suuq laga soo gada maan aan ahaantay is leeyahay.
Daba adaan dunidaba, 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 dunidaba kaliga aamine.
Adaan ku jecelahay, jecelahay adduunko.
Nafku u
Wallahi run ahaanta caadi maan hees horta erya ahaanteeda caadi ma ahno. Gabadhana ma aqaano, gabadha gabar Soomaali baan saan is leeyahay, laakiinse af Soomaaliga ku qaadaysa waa midna fasiix ah oo maaragtay macquul oo aad u macaan badan. Raxmaan Oday naftirkiisa kama liito, waxa waa isagana kaalintiisa wuu ka qaadanaya oo maaragtay jecel wuxuu matalaya waali inaba ah waali ah.
Galba oo galba ku eeganayso.
Adaa qalbigiiyo warkayga hanto.
Ayniga raggan, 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 raggan ka ishaartayo.
Afkana Kama dhigo ammaanta.
Wallaahi waa caadi ma ahan oo qofti waxa waa jaceylka naftir ahaanta Cabdiraxmaan Oday u sheegtay ayay waxay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato. Waxayba aqbalaysaa jaceylka waqti xadarkaa loo sheegtay ay ka aqbalaysaa. Mideeda kale, gabadhan waaba dheelaysa, waa gabar dancer ah ooba si fiican u dheelayso, maaragtay, dheelna inaba caadi ku ahayn. Kulley waxaan isleeyahay, maaragtay, Soomaali maahane, waa ajnabigaan isleeyahay.
Adaan dunidaba, dunidaba, adaan dunidaba, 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 dunidaba kaliga aamine. Inoqo, inoqo, inoqo ayaha mitaan irkoodo. Inoqo, inoqo, inoqo iftiiniyo.
Wallaahi waa macquul ma ahano. Waa Cabdiraxmaan Oday kolley waa lagu sheegaya. Haruuti waxay ku leedahay adaan dunida kaa aaminin. Mar haddii adduunka lagaa aaminin, kolley waa adiga keliya lagaa rabaa, maaragtay, inaad kaalinteeda waqti xaadirka ka soo baxdo. Albaabkaas qof kale uma banaanay, wuxuu banay Cabdiraxmaan Oday waa keliya, cid kale ma ahan. Dee dad keliya ku qaldoomaynaan dhihi lahaa.
Ileesi hago, inoqo iftiiniyo ileesi hago.
Hop, jooji. See camal ay tiim Cumar Geeyo waa gabadha waxa waa Cabdiraxmaan Oday asina jaakadii waa iska dhigay, garna isku soo dhaway, ayadana kama liidato. Labiskiisa marka way bedelato, ayadana waxay soo qaadatay, maxaa la dhahaa, garmada haweenka ay soo qaadato. Waa meesha waa laya had iyo jeera waxay tahay in labiska laisku dhidhiibo, ma aragtay, labiska waqti xaadirka heesta dhan lagu qaadaya. Waxaan umaleynaya inay tahayba mid waqti xaadirka, ma aragtay, oo la xayeysiinaya sida ahaantiaas leeyahay, sababtoo ah jaakadan wada aragnay, surwaal isku eg, kabo isku eg, haddana waa jaakad kilisiib, garan cad iyo garan cad. Waxaan leeyahay, ma aragtay, waa Soomaali romantic ru'aanta.
Inoqo, inoqo, inoqo yaha mitaan irkoodo. Inoqo, inoqo, inoqo iftiiniyo ileesi hago. Inoqo iftiiniyo ileesi hago.
Ii ahaw udgoon intifaac laho, ii noqo midaan, ii noqo, ii noqo, ii noqo midaan abidkay, abidkay la jiro.
Waxa waa wallahi caadi maan gabadha waa codka qaabka u jiidays waaba inaba caadi ma aanu, waa eri aad u macaan badan. Odayga Cabdiraxmaan Oday leeyaasina kulley waa kama muuqdo video ahaantan, cod ahaan kama muuqdo, laakiin codka waxaa weli hogaaminaya waxay tahay gabadha Haruuti lahay. Haruuti jee waa anigu cusub tahay, maarad wax cuseeb baana tusaysaa. Anigana waxaan ku leenahay cuseebka lagu wado, bal cuseebka mar walba xiiseynaa. Dee cuseebka noo soo badiya, noo soo badiya, anugu yareenina, anugu yareenina.
Ii noqo midaan abidkay Abidkay la jiro.
Wax kale. Kaale hoos meeshaan anima see ahaan macnaha gabsaarka kuley hoos wax ma ka dambeeya umaleynaa. Wow, allo bay ee sheekada maruusa meeshaan waa adduunka waa lakala socdaa, kuley waa la dhaqmaya. Abdiraxmaan Oday waa foomkiisa diyaar waa qoftaana xaajida ayadana waxay taagan tahay, waxay tahay wax walba ha noqdaan isbedelo, maarata, wax walba yeesan istaagine. Anigana waxaan leenahay yeesan istaagine, wax walba hore u socdaan.
Ii ahaw udgoon intifaac laho, ii noqo midaan, ii noqo, ii noqo, ii noqo midaan abidkay, abidkay la jiro. Ii noqo midaan abidkay, abidkay la jiro.
Wax kale sida wax kale, wax kale, wallahi bilaa caadi ma triishadan heestan qaadanaysa kaalinteeda aad ay usoo baxsato. Waxa waye, maaragtay, waa qof dancer oo Abdiraxmaan Oday asiga meesha laga rabaa xataa dancerka inuu kaalin weyn ka qaato, waaba iska fadhiisto oo dhulka uu iska fadhiyaa. Oday wax macnaha ma sheegoy, nothing uu taagan yahay, wax walba maarata ani fadhigan ku dhamaysanay, laakiin ma ahayno, waxay ahayd boosashigay ka dhiilaysa asina kaalinteeda inuu ka qaato, qofka ciyaarkan oo muujiyay dee. Caadi ma ana.
Idilkood haweenkaba taan ku uursamay.
Asagay adan way adan kaastaystayo.
Adaa unugyada inayay hadhso.
Waaba caadi ma ahan, waaba caadi, inaba caadi ma ahan. Waa midii la dhahay, waa inaba hee Caadi ma ahan, wax walba waa shidan yihiin oo horey u socdaan. Kolley gabadhan weji ahaanteeda waan ujeednaa. Gabadha waa waxaan isleeyahay waa gabar kolley ke Ethiopia meelahaas kasoo jeedaan isleeyahay, run ahaantii Oromo iyo meelahaas waa maleyna. Waa gabadha, maasha Allah, waa qurux badan tahay, inaba caadi ma ahan, balse waxay nagu dishaa waxay tahay labisyada iyo midda xeebta heesta lagu qaadayo, qaabkay u qaadayso, waxay ka sameynayso waqti xadarkan. Waxaan leeyahay wallahi caadi ma ahane, dee ha kusii dhiganaysiida.
Dayahooga awga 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 u ilmaynayo.
Ilwaad quruxi indhaha deeqay.
Adaan dunidaba dunidaba, adaan dunidaba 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 dunidaba
Gabadha waa dancer, saan u sheegnay horey, saan u sheegnay. Abdiraxmaan Oday waa wataa gacanta loo ka haystaa. Abdiraxmaan Oday, meesha ma ahayn adiga kaalintaada inay shib ku socoto, inaa gabadha dheelsiisidaa la rabaa maarata. Kaalintaada waqtiga aad ka qaatamaan inaad taagnaatid waa maarata aad iyada ka war sugto. Maya, ani ahaanteeda mayaan ku dhiila Abdiraxmaan Oday.
Aamine.
Idilkood haweenkaba haweenkaba tanku ursamay.
Asagay adan hoy adan kaastaystayo.
Waa sheekada waxay maraysaa waxay tahay adiga kaliyaan dunida kaa aaminay, hadal kale ma jiro. Abdiraxmaan Oday, naga dhaaf waxaan fadhigaad ka dheelaysid. Gabadhu waa kacsantahe, halool kacaan dheelaya kulley, fadhiga naga daaya.
Adaa unugyada inan yahay hadhsado.
Dayahooga awga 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 u ilmaynayo.
Ilwaad quruxi indhaha deeqay.
Adaan dunidaba ah dunidaba, adaan dunidaba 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 dunidaba.
Meesha waxaaba casuumaad weynaa ka dhaca heesta horta marba qaybta bilaaw waxay ahayd ayadoo baasiil wato, jaakad la watay. Qaybta labaad waxay ahayd ayadoo xeebta la joogo, maradii yareed iyo baashi, maxaa la dhahaa, dharkii kaloo sireeja, asigana surwaalkii gaabnaa, shaati watay. Qaybta laakiin waa labis wuu isbedelo, jaakad iyo waxaa ka dhaceysa, maxaa la dhahaa, maradii kaloo qabowliska ay celin jiray iyo ayadoo jaakad iyo dhar kale ka wadato. Mideeda kaleentana meesha fanaanyaal badanaa joogo, casuumaad badan ka sameynayo. Waxay tahay koley fanaanyaal badanaa meesha ku casuuman. Heestan waxaan isleeyahay run ahaantii qarash badanaa gal. Mideeda kale heestan daqiiqadeedna aaday dheer yihiin. Waxaa waaye inaba caadi ma ah.
Aamine. Inoqo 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 ayaha mitaan irkoodo. Inoqo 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 iftiiniyo ileesi hago. Inoqo iftiiniyo ileesi hago.
Odayga waa la dhelisiinaya markaan, odayga waa laga dhelisiinaya haddii ay ma dheelin, laakiin hadda masrax markii lasoo fuulo odayga waa laga dhelisiinaya. Waxaan saa caadi ma ahne, wax ka bedel alla odayga maaragtay dheeshan la'aantan wax ma nuuraysa dee. Maslax wuu kacsan yahay, noo sii kala kiciyaa laabta.
Inoqo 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 yaha mitaan irkoodo. Inoqo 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 iftiiniyo ileesi hago. Inoqo iftiiniyo ileesi hago.
Ii ahaw udgoon inti
Reer Somaliland inaba caadi ma, reer Somaliland inaba caadi ma ahano. Waxa waaye mar walba ayagaa isbedel fanka dhanka Soomaaliya ahaan markii laga hadlo fanka heesaha, ayagaa kulley kaalinta kuwaad ku hayo. Waxa waaye wax walba oo isbedel cusub ayay jecel yihiin inay mar walba Soomaaliya tusaan. Heestan waxa waaye waa qarash badanna woo galay, fanaanyaal badana meesha fadhiya, laakiinse inkastoo waxyaaba sometime oo markaa meesha ka muuqda mase loo sameeyey macquul ay ahayn aan arkaa nin fanaana macnaha camera isku mobile isku sibira. Taasoo kalena waxaa waaye meesha barnaamijka ka socday ma aan sabir sabir markii video aad dhamaysatiin hanii dambeeya.
Laho ii noqo midaan, ii noqo, ii noqo, ii noqo midaan abidkay abidkay la jiro. Ii noqo midaan abidkay abidkay la jiro.
Waxaa waaye Soomaalida kulli waa naqaan. Aniga qaybta haweenkeena badi dad dheelo markaas mase action ka bixiya ma ahan oo maaragtay dheesha zaad xiisee ma ahan. Waxa waaye kulli gabadhan ani haddii waxaan isleeyahay inay Ethiopia meelaas kasoo jeedo waan isleeyahay, sababtoo waa gabar inaba caadi ma ahan oo kaalinteeda qaadanaysa inay dheesho. Labis nagu cusub xataa wayna tusto Soomaaliya aysan samayn karin. War waxaan leeyahay maaragtay Soomaaliya waa socotiine, bal hore noogu sii wada, hore noogu sii wada. Walaalaha ku xiran channelka Cumar Keyo Tube, fadlan waxaan kaa codsanaya videogan hadduu kusoo gaar inay ii share garayso, like ta, comment intaba waa xaggaaga, si aad u gaarsiiso Soomaali weyn meel walba daafaha caalamka joogto. Walaalkayga khaaliyan, walaashayga khaaliyan, channelka Cumar Keyo ku xidhan, idinkan waxaan idinka codsanaya inaad marna soo booqataan oo subscribe-ka noo taabataan oo naga mid noqotaan team Cumar Keyo. Anigana waan kugu tixgelinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala